Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa waxay ooday amaba ay laashay dacwad ay u soo gudbiyeen mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley. Maxkamadda ayaa sheegtay inay caddaatay inaanay mateli karin wakaalo sharci oo xeerkan waafaqsan, islamarkaasina aanay haysanin golayaasha deegaanka dalka Somaliland. Qaraarka maxkamadda ayaa waxa uu dhignaa: waxay diiday arajiga asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 26-ka bisha tobnaad 2021 ay maxkamadda sare ee Somaliland u soo gudbiyeen qareennada rafcaanayaasha ee kala ah Qareen Maxamuud Cabdiraxmaan Xaaji Nuur, Qareen Sacad Yaasiin Maxamuud, Qareen Maxamed Maxamuud Xaashi, Qareen Mubaarig Maxamuud Cabdi. Maadaama oo warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ay ahayd warqad guud oo ku socotay dhammaan golayaasha deegaanka dalka Somaliland, sidaa darteed aanay rafcaanlayaashu ku matelin wakaalad sharci oo xeerkan waafaqsanaa ka haysanin golayaasha deegaanka ee dalka Somaliland. Waxay ooday galdacwadeedkan, waxaana la farayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare ee Somaliland inuu galdacwadeedkan ka tirtiro diiwaanka dacwadaha idaariga ah. Qaraarkan oo soo baxay maanta ayaa guddiyada garsoorka waxay kala ahaayeen Maxamed Cumar Cabdi Geele oo ahaa guddoomiyaha, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud oo ahaa xubin, Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Nuur xubin, iyo kaaliyaha maxkamadda sare ee Somaliland Cumar Cabdiwahaab Siciid. Axmed Saki Ibraahim, CB, Hargeysa.